Wafdi xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo shir kaga soo qayb galay dalkaasi Uganda ayaa ku soo laabtay caasimadda dalka Hargeysa. Wafdigani marka ay ka soo degeen gegada diyaarada Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaa ka warbixiyey shirkaasi ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Isagoo faahfaahinaya shirkani iyo sida Somaliland loogu soo casuumay, wuxuu yidhi:
Waxaad ka warhayseen inaannu safar ugu baxnay bisha 21-keedii, Sebtembar 21-keedii, waddanka Uganda, magaalada Kampala. Waxaanu kaga qayb gallay safarkaasi shirweynihii ururka barwaaqa sooranka, ururka baarlamaanka barwaaqa sooran, dalalka barwaaqa sooranka ku midoobay. Dalalkaasi waa 53 dal oo ku midaysan ururka barwaaqa sooranka la yidhaah, oo shirkoodii baarlamentariyankoodu ama baarlamaanadoodu ay isugu imanayeen. Waxaanu martiqaad rasmiya ka helnay speakerka ama afhayeenka baarlamaanka Uganda, gabadha la yidhaha Rebecca Kadaga, oo noogu soo martiqaaday maqaam goobjoognimo, observer status, inaan Somaliland ahaan kaga qayb galno shirkaasi. Runtii waxaanu kala kulannay fursad aad iyo aad qaran ahaan noogu muhiima. Waxaanu helnay madal ama platform in ku dhow saddex daloolow dalool dadkii dunida ku noolaa, dalalkii matalayay, ay ku shirayaan. Waxaanu ka helnay maamuus la mid ah maamuuska la siiyey dalalka xubnaha ka ah ururka barwaaqa sooranka. Macnaha speakerka ama guddoomiyaha baarlamaanka South Africa ka socday iyo ka New Zealand ka socday iyo ka Canada ka socday iyo ka Somaliland ka socday maamuus miday lahaayeen. Wuxuun baan ku kala duwanayn markay qodobadii shirka ka soo baxayay loo codaynayay, dee goobjooguhu cod ma leh, laakiin xuquuqda kale oo dhan waanu ka sinayn. Arrintaasi saa ka warqabteen waxay waddankana u soo kordhisay anana noo furtay albaab weyn. Waa fursadaha ka mida fursadaha bini'aadanka soo mara kuwa ugu qaalisan, waayo tabarteenna iyo dhaqaalaheennu ma saamaxayo inaad 53 dal socdaal ku martood qadiyadaada u soo sheegto. Laakiin Ilaahay fadligii, marka Ilaahay meel kuugu ururiyo 53-kii oo meel ku shiraya oo aad hoteel ku wada jirtaan weliba, dee waxaad fursad u helaysaa in waxaa la yidhi dhawaqna meel dheer, dhagaxna meel gaaban. Waxaanu fursad u helnay inaannu qadiyaddii Somaliland miis korkii ku gaadhsiino 53 dal dalkii ka socday.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wax laga weydiiyey tabashada gobolkaasi Awdal iyo arrinta la xidhiidha saami qaybsiga, wuxuu kaga jawaabay:
Somaliland siday wax u kala maqan yihiinna way istaqaanaa, siday wixeeda u dhammaysanaysana way taqaanaa, siday marka u dambayso consensus iyo compromise wixeeda ugu dhammaystana waa waxa keliya aynu Soomaali inteeda kale kaga soo hadnay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.